Siyaasiyiinta deegaanka ama madaxda deegaanka waxaan kaga duwanahay, waxaan ahay qof la heli karo oo social oo bulshadii ku dhex jira, mar walba heli kartaan, idiin imaan kara, waxa weeye idin garab istaagi kara, diyaar baa idaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Baanada agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka, agaasima waaxeedyada, haweenweynaha sharafta leh, xildhibaanada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa waxa weeye waa madal aada u qiimo badan. Dad badan baa halka iga muuqda. Halka waxaa iga muuqataa maamo Basre Cumar Geelle runtii oo iyo Xaliimo Shaal runtii iyo maamo Xaawo, halka Zaynab baa fadhida. Runtii dee dad reer Laascaanood nahay, dadka waa wada shaqayn runtii dhammaantiin, qof aanaa wada shaqayn runtii waa yaryahay. Doorka haweenku waa mid laga wada dhargsan yahay reer Waqooyi Bari oo marka halganka laga tago lafdhabar waxaad u ahayd runtii arrimaha bulshada oo ay waxbarashada u tahay lafdhabar, ay waxbarashada u tahay iyo caafimaadku. Marka halganka laga tago iyo waxyaalaha kale, taasaa lafdhabar u ah. Marka waxa weeye tusaale hadda Basre Cumar Geeloo kale waxay ka mid ahayd haweenkii waxbarashada deegaanka runtii lafdhabar u ahaa bay u ahayd. Doorkeena reer Waqooyi Bari ee haweenka runtii waxaa la oran karaa marka libin la sheegto, runtii libinta maamulka la sheego, waxaa runtii lafdhabar u ah waa haweenka weeye. Oo waxaynu ognahay runtii horumarinta nabadda iyo isdhexgalka bulshada haweenka qayb ka ah oo doorka ugu muhiimsan haweenkaa leh, oo arrimaha siyaasiga ah ama marka siyaasadda isku qabto ama marka khilaaf dhaco doorka runtii ay ka qaataan ama ay kaga jiraan waa ognahay. Oo waxa weeye nabadda, isdhexgalka bulshada, xalinta khilaafaadka runtii door muhiimaad ka leedihin runtii, oo waa ognahay taa, waana isla qirsannahay. Si guud caqabadaha jira, si guud caqabadaha jira, caqabaduhu odayaasha qayb ka ah. Caqabadaha odayaasha qayb ka ah, waxaa qayb ka ah ragga oo inaan xol isu ogolayn. Dumarka qudhoodu siyaasadda marka la eego, maamulka halkan ka talin jiray dee doorashooyin buu ina baray, waxyaalo badan buu ina baray oo aynu waxyaalaha lagu dumarka lagu xamin jiray ama caqabadaha waxa weeye dumarku way isdiiwaangeliyaan, laakiin iyagu isuma codeeyaan. Lambar one, iyagaa ma isu codeynba. Waa caqabada koowaad weeye. Marka in dumarku iyagu intay isdiiwaan geliyaan ay gabadha xoogga saaraan, iyagu isu codeeyaan, marka caqabad jirta bay ahayd runteed. Dad xoogaa aynu nahay in dumarku iyagu istaageeraan. Elderiska iyo odayaasha waa caqabad. Reeraha iyo nin kalaa qaba ama reer kalaa qaba waa caqabad. Caqabadaha si guud waa wax caam oo laisla wada garanayo. Marka waxyaalahaasna waxaan u baahannahay in laga hortago runtii oo la xaliyo. Marka muxuu xal khilaafaadku noqonaya? Kolley dee khilaafa waxaa jira, wax la xallin baa jirta oo xal wixii laga gaaro oo ko u yahay wacyigelinta, in bulshada la wacyigeliyo oo garaadka bulshada, wacyigelinta dadka la wacyigeliyo. Waxaa kaloo oo muhiim ah oo xal ah tababarada noocan oo kale ah in haweenka loo qabto, in tababarada noocan oo kale ah haweenka loo qabto oo waxa weye la dhiirigeliyo oo la baro hogaaminta siyaasadeed la baro oo lagu tababaro. Si guud baarlamaanka Waqooyi Bari afar hablood baa ku jira runtii, waa midasha guddoon tahay. Aniga ka Cabsaaq ahaan waxaan ku dadaalaynaa haddii Alla yidhaahdo inaan ka shaqayno sharciyada waxa loo yaqaano quseeya haweenka, inaan ka shaqayno oo aan meel marino oo aan ka shaqayno haddii Alla yidhaahdo kuwa tacadiyada ka dhanka ah, kuwa tacadiyada ka dhanka ah, kuwa xaquuqaha dhammaantood insha Allah haddii la yidhaahdo waan idinkala shaqaynaya insha Allah. Hablo badan baa sharxan oo Aamine Faarax Toor iyo waxa loo yaqaano Miski iyo runtii anugu siyaasiyiinta deegaanka ama madaxda deegaanka waxaan kaga duwanahay, waxaan ahay qof la heli karo oo social oo bulshadii ku dhex jira, mar walba heli kartaan, idiin imaan kara, waxa weeye idin garab istaagi kara, diyaar baa idaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Waan idiin mahad celinayaa, kulankan waa inoo furan yahay tababarku, aad baan u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.